Waxaa la yidhi ugaas halgamaa, sagaar abaar dhashay, bisad edeb leh, axmaar laba bahood leh, uraag deeqsiya, islaam bidaar leh iyo orgiseenya midna lama arag. Ugaasyadu waayahan dambe afxooshii aad u barteenoo waa kuluulsana dabaqoodhi. Marka gabay baan tiriyo, waxaan idhi: ninka gabayga meel aan la rabin ula gufaacooday ee godob uruursaday intuu been u godol qaaday ee gaal ammaantii wadiya goodigiiyo faanka ee geeraar ku tuugsaday miyaan garasho weydiini. Gulduulaan guryaha faafaniya qaali guradeeda aarkii garaac joogay iyo geeska cobaleya ee gugoo dhangeel baadi iyo geriga leynayay ee xoog la gaamuray intuu geed dabalaxoobay ee guudka shaash uga bixiya geydha soo luulata gorayaa ka xoog badan ninkii geliyey uurkiisa iyo guux bakaylaha miyaan garasho weydiini. Gallad eebba keeniya nimcadan loo gayaxay uunka geyigeenna oo bura ninkii garan aqoon waayey ee galaaftay reerkii intuu meel xun ula guuray ee Yurub gadaashee tegiya guriga baaraysa ee gabanadiisiiyo dadkii laga garaafeeyey ee carruurtii qaar laga gatay gadhadhaclaynaya ee masaajidkii garamariya golihii diinteenna ee gooyey eebbahay miyaan garasho weydiini. Oday taladu goof kaga dhacdiya meel la garan waayey oo gunnimo ku weynaaday iyo ganacsi jaajuusa oon kuu garaabayn haddaad gaar wax ugu sheegto iyo goray candhoolaha miyaan garasho weydiini. Geydh iyo waxaan ciil qabniyo hadalla guulguula gumaysiga Itoobiya markuu noo garbixi waayey, geesigii ka dhiidhiyey markii nala gumaadayey ee gumac ku weeraray kuwii gubayey meydkeenna, ninkii cadow garhqaadee ku dilay goobihii xarunta ee gafuurka noo taagay iyo geedadiiyo laabta ee weli gedi maagan iyo gowracii shacabka iyo gacanku dhiiglaha miyaan garasho weydiini. Gaawo xoor ka buuxiya ninkii dhiil ku garab yaallay dhunkaal gaaja uma geynin iyo geeda qaaqlahe geeliisa oo dihin ninkii gowlalaha ruugay ee goob xun jiibsaday markuu geesna qaban waayey ee gadaal ka soo kacay wuxuu meel gelgelimaysto ee weli gedii raba miyaan garasho weydiini. Gaardu jeclaa iyo midii jiiftay garabkiisa gaalkii u soo galay markuu gacanta jiidayey intii uu ka geylama ninkii goosan jari waayey een galaafan ruux qura miyaan garasho weydiini. Gabahiirta kii nagu dhigiyo gaajadiiyo oonka cabdigiina gaag tiray markuu godanka caydheeyey iyo kii gadaal yimid markii gobolka loo dhiibay midna guul ma keenina dad bay gogol u xadhaane labadaba gunbaa keensatay reer galbeed degee nin axmaar gardaadsaday miyaan garasho weydiin. Gumudkeed ma joogsada hadday gacan wax qaadaae ninka garabka loo jaray dadku gurayay maalkiisa ee gaadmadii sii wadiya guurihii xadista ee weli gurguurani miyaan garasho weydiin. Goodkiiyo abeesada ninkii keenay gurigiisa ee gogol ku aaminay maskaa ganaya waabayda ee gees ka jiibsaday miyaan garasho weydiin. Ninkii reere geel badan lihiiyo gacalka sooriyeeyey ee galab isniineed dadkii keenay gurigiisa ee dameer u gowracay miyaan garasho weydiini. Gargaar shacabka loo waday markii gobolka loo keenay gaadiidkii dadweynaha ninkii gaar isugu koobay ee agoonta geesaha ka tuman gadaya qaybtooda ee ganacsan boolida miyaan garasho weydiini. Geeda timira kii beertay ee guran aqoon waayey een gelin afkiisaba intuu gaajo kaga seexday ee masaar guntii kaga jariyo gudunta xiiraystay ee tiinka gaagaaban iyo gacandhi khayr mooday ee ciin guryaha keensadiyo laguma gaadhaanka ee gumar yuhuud raba miyaan garasho weydiini.